Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xisbullah oo weerarkii ugu xooganaa xalay ka geysatay waqooyiga Israel, iyadoo tirada dhimashada ay ku dhowdahay 100. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Xamaas oo weerar ku qaaday guri ay ku sugnaayeen ciidanka Israel ka oo ku yaala Khan Yunis. Dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay weerarka Xamaas ay qaaday. Waan idiin la wadaagi doonaa wararkii u dambeeyey. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Mareykanka oo Israel ku amray inay joojiso duqeymaha ay ka wado magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan. Haddaba maxay tahay, maxaase xilligan kusoo beegay? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale warbixin gaar ah ku eegi doonaa gantaalka Iiraan ay ku qaaday amaba weerarkii gantaalka Iiraan ay ku qaaday horaantii bishan Israel, khasaare intee ah ayuu geystay oo hantiyadeed? Waan idinla wadaagi doonaa warbixin gaar ah. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Kuuriyada Waqooyi, aan dhehe Kuuriyada Koonfureed, oo ku dhawaaqday inay soo afjareyso Kim Jong Un, waa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Koonfureed ayaa sidaasi ku dhawaaqday. Xaalad cusub oo halkaasi laga soo warinayo ayaan barnaamijkeena, daawadayaal, idinkula wadaagi doonaa ee soo dhawaada. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa iyo sidoo kale waxyaabaha soo kordha intaan ku jirno tabinteena. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay aad soo boqotay channelka Samakeen TV, rukumo oo subscribe dhe. Sidoo kale muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee faalada, sida u aragtaa weerarkii arxanka darnaa ee xalay Xisbullah ay ku qaaday Israel, iyadoo tirada dhimashadii dhaawaca ay ku dhowdahay 100? Waa hagaag, waxaan gudagelayaa markaan faaqidaada iyo sidoo kale faahfaahinta qodobadii aan hordhaca barnaamijka idinkugu sheegay. Daawadayaal, aan ku bilaabo. Kooxda Xisbullah ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar ahaa diyaarad daroon kaa oo lala beegsaday saldhig ciidamada Israel ay ku leeyihiin magaalada Xayfa, gaar ahaan koonfurta magaaladaasi. Sida ay sheegeen ilawareetiyo ka tirsan Xisbullah oona sheegeen TV-ga Aljazeera, waxay sheegeen in ay diyaarad aan duuliyo lahayn ay la beegsadeen saldhig ciidamada guutada Golani ee ka tirsan ciidanka Israel ay la beegsadeen, halkaasna uu khasaaro culus ka soo gaaray ciidanka Israel. Duqeymaha ayaa sababay dhimashada saddex qof oo isugu jira 24 dhaawac ah, iyadoo sagaal qof ay xaaladoodu liidato, sida ay sheegtay warbaahinta Israel. Kanaalka wararka Israel ee 12 iyo 13 ayaa xaqiijiyey baaxadda khasaaraha, iyadoo qaar ka mid ah ay dhibanayaasha soo gaareen dhaawacyo halis ah oo noloshooda halis gelinaya. Nidaamyada difaaca cirka ee militariga Israel ayaa lagu soo waramayaa inay ku guuldareysteen inay ogaadaan diyaaradaha duuliyaha lahayn ee imaanaya, taasoo kor u qaaday walaaca ku saabsan waxtarka hababka difaaca Israel. Waa idaacadda ciidamada Israel ayaa ku warantay inaysan jirin wax seeri ah oo laga furay aagga weerarka ka hor, taasoo keentay in dadkii deganaa iyo askartiiba ay ilaalo ka noqdaan. Weerarkan oo ay fuliyeen diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa noqonaya midkii ugu khasaaraha badnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka, iyadoo warbaahinta Israel ay ku tilmaamtay weerarkan midkii ugu khasaaraha badnaa ee Xisbullah u geysatay ilaa iyo hadda. Wararka ayaa tilmaamaya in saddex qof ay weerarkan kusoo gaareen dhaawacyo halis ah, haatanna xaaladooda ay tahay mid rajo la-aan ah oo fursad yar ay kusoo laaban karaan amaba dhaawacaas ay kaga bogsoon karaan ma haystaan ayaa laleeyahay. Hogaanka Xisbullah ayaa xaqiijiyey in ay awood u leeyihiin in ay si qoto dheer u weeraraan dhulka Israel, iyada oo taliye uu sheegay in ay awoodaha iska caabintu ay weli tahay mid xoogan. Weerarkii xalay ay Xisbullah ku qaaday koonfurta magaalada Xayfa, gaar ahaan saldhig guutada Golani ee ka tirsan ciidamada Israel ay ku leeyihiin, ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii ka hor Xisbullah inta ay weerarka qaadin ayay 150 gantaal ku weerartay Israel. Nidaamyada difaaca ee gantaalada ayaana ku mashquulay ee 150-kaasi gantaal. Inta ay nidaamyada difaaca ku mashquulsanaayeen ee difaacidda gantaalada Xisbullah, ayaa Xisbullah waxa ay weerar Oo ay ku qaaday saldhig ciidamada Israel ay ku leeyihiin koonfurta magaalada Xayfa, kaasi oo ay u adeegsatay diyaaradahan duuliyaha lahayn, waxayna si sax ah u beegsanaya laleeyahay bartilmaameedka. Tirada dhimashadii dhaawac ilaa haatan waa ay sii kordhaysaa oo 100 ayay ku dhowdahay, 70 dhaawac ah oo in badan oo kamid ah 70-kaasi ay garaab yihiin amaba dhaawacooda uu yahay mid halis ah oo rajo la-aan ah, sida ay baahinayso janaalka 13 14 ee Israel ku waran afkeeda ku warama. Marka nidaamyada difaaca ayaa ku mashquulay gantaalada Xisbullah ee 150-ka ahaa, kadibna Xisbullah waxa ay diyaarad daroon ah oo qarxay sida ay ku weerartay xarun military oo Israel ay leedahay. Taasi waa falsafad kale iyo mid muujinaysa awoodda Xisbullah heer caqli iyo sidoo kaleba heer istaraatiijiyadeed oo ah mid dagaal. Waxaa lagu soo waramaya inuu yahay weerarkii ugu khasaaraha badnaa tan iyo markii dagaalka Israel iyo sidoo kale Bariga Dhexe uu bilowday 7-dii Octoobar 2023, kadib markii Xamaas ay qaaday weerar aada iyo aada Israel saameyn ugu yeeshay. Waa hagaag, weerarka kadib maxaa dhacay? Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa qadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wuxuuna ku amray inuu si dhaqsi ah u joojiyo duqeymaha uu ku wado magaalada Beirut ee caasimada dalka Lubnaan. Taasi waxaa laleeyahay waxay kusoo beegatay kadib weerarkii khasaaraha badnaa ee Israel la gaarsiiyey xalay. Mareykanka ayaa aada uga damqaday falsafada loo isticmaalay Israel oo ah in gantaalo hawada kusoo maqan lagu mashquuliyo nidaamyada difaaca, islamarkaana ay awoodi waayeen inay celiyaan diyaaradaha qaraxyada sida ee daroonka ahaa ee aan duuliyaha lahayn. Mareykanka durbadiiba wuxuu amray Netanyahu inuu joojiyo duqeymaha uu ku wado Beirut, oo wuxuu Mareykanka walaac ka qabaa haddii ay sii socdaan duqeymaha Beirut ee Israel ay ka wado, Xisbullah dhankeedana ay sii wadi doonto duqeymaha iyo sidoo kale bartilmaameedyada ka dhanka ciidamada Israel iyo goobaha ay ku sugan yihiinba. Marka Mareykanka waxa uu si deg deg ah Netanyahu ugu amray inuu joojiyo haddii ay doonayaan in ay khasaaraha iyo sidoo kaleba ay weerarada ciidamada Israel lala bartilmaameysanayo in ay joogsan. Haddii la rabo waa in duqeymaha laga joojiyo Beirut. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aanu eegno, kooxda Xamaas ee iska caabinta reer Gaza ayaa weerar isla xalay ku qaaday guri ay isugu yimaadeen ciidamo aada u fara badan oo Israa'iiliin ah, kuwaas oo ku yaala deegaanka Khan Yunis ee bartamaha Gaza. Weerarkan ayaa ahaa mid qaraxyo lala beegsaday ciidanka, waxaana jirta tiro dhimasho dhaawac ah oo 10 gaaraysa. Xalay Israel dhan walba ayaa looga yimid oo Xamaas iyo Xisbullah ayaa ku cibaadeystay ayaa laleeyahay. Marka 10 dhimasho ah adhaheed waa tiro 10 ah oo isugu jira dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho ayaa weerarka Xamaas ay ku qaaday guriga ay isugu imaadeen ciidanka Israa'iil ee ku yaala deegaanka Khan Yunis ayaa khasaaro culus iyaguna lagu gaarsiiyey. Warbaahinta Israa'iil oo ka hadashay ayaa sheegtay in weerar ay soo qaadeen ururka iska caabinta ee Xamaas. Sidoo kale Xamaas ayaa dhigeeda sheegtay inay weerar ku qaaday guri ay ku leeyihiin ciidamada Israel Khan Yunis, balse khasaaraha kama hadlin ee Xamaas. Markan waxaan eegeynaa warbixin gaar ah oo ku saabsan weerarkii gantaalada ahaa ee 1-dii bishan Iiraan ay ku qaaday Israel. Maxaa khasaaraha uu geystay, goobaha la bartilmaameysaday iyo hantibeel iyo burbur ku dhacay Israel? Weerarkii gantaalka Iiraan ay ku qaaday Israel horaantii bishan ayaa waxa uu geystay khasaare hantiyadeed oo lagu qiyaasay 53 milyan oo dollar, sida lagu sheegay warbixin. Weerarka oo dhacay 1-dii Oktoobar ayaa hadda loo arkaa midkii ugu khasaaraha badnaa tan iyo bilowgii dagaalka Oktoobar 2023, iyadoo lasoo xiganayo xog dhowaan laga helay maamulka canshuurta hantida ee Israel.
Waxaana la sheegayaa in khasaaraha hantida rayidka lagu qiyaasay inta u dhexeysa 150 ilaa iyo 200 oo milyan. Tani waxay ka dhigaysaa midkii ugu qaalisanaa ee halgantaa lagu soo rido dalka la qabsaday tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Warbixintu waxa ay faahfaahisay burburka ugu yaraan 15 goobood oo ay ku jiraan saldhigyada ciidamada Israel iyo sidoo kale ku dhowaad 100 guri oo waxyeelo ay soo gaartay. Israel ayaa horaantii bishan ku dhawaaqday in Iiraan ay ku duqeysay deegaanadeeda ku dhowaad 180 gantaal, taasoo ay uga argudeysay dilkii hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah, hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya iyo taliyihii ilaalada kacaanka Iiraan. Weerarkan ayay Iiraan ku tilmaamtay midkii loogu argudayay dilalkan, kuwaasoo dhacay dabyaaqadii bishii Sebtembar intii ay socdeen duqeymaha ay Israel ka geysatay Beyruud iyo bishii Luulyo oo ay Israel weerar ku qaaday Tehraan. Markana Kuuriyada Waqooyi ayaa loogu hanjabay in lasoo afjari doono, oo waxaa ugu hanjabtay Kuuriyada Koonfureed. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa ciidamadeeda ku wargelisay inay diyaar garoobaan, kadibna ay weerar ku qaadi doonaan Kuuriyada Waqooyi si loosoo afjaro xukunka Kim Jong Un ee halkaasi ka jira. Dhankooda Kuuriyada Waqooyi ayaa iyaguna wada in isdiyaarin ku aadan dagaal kaga imaada dhanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Xaalku ma sahlan ayaa laleeyahay, oo labada dhinacba diyaar ay isu diyaarinayaan. Labada ciidan ayaa heegan la geliyey, oo waxaa sidoo kale heegan la geliyey hubka culus ee la isdhaafsan karo oo gantaalada balastikada iyo sidoo kaleba kuwa dheereeya iyo kuwa gaagaabanba ayaa la diyaariyey, sida aan haatan ku helayno wararkii u dambeeyey. Oo waxaa qarka loo saaran yahay ayaa laleeyahay dagaal ka qarxa Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi, iyadoo xaalka adduunka haatan la ogyahay in Bariga Dhexe uu marayo dagaalada ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israel, Iiraan iyo sidoo kale Iiraan awlaadeeda oo kale ah Xuutiyiinta, Xamaas iyo Xisbullah, iyo sidoo kale muqaawamada Ciraaq ee mucaaradka dowladdaasi ah. Marka adduunka dagaalo kala duwan ayaa dhinac kaga furmaya, iyadoo la ogaa weerarkii Ruushka iyo sidoo kaleba aan dhehe dagaalkii Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Waxaa kusoo biiray oo 7dii Octoobar 2023 bilowday dagaalka Bariga Dhexe. Markan waxaa laleeyahay Kuuriyada Koonfureed ayaa iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ayay ka dhex tafan doontaa, oo adduunka oo dhan ayaa isla holci doonaa. Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyina waa labo wadan oo kala go-ay, kuwaasi oo gantaalada iyo sidoo kale nuclearka haysta. Waxayna kala leeyihiin xulufooyin kala duwan oo Mareykanka, Ruushka, Faransiiska, Britain iyo dowladaha ugu waaweyn ayaa ay kala wataan. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi oo hanjabaado dagaal ah hawada isku mariyay. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka wararka caalamka oo aan ku eegeynay dagaaladii Bariga Dhexe iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi.